Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada Soomaali Maxamed, soo dhowaada meel baa joogtaa, wada salaamaya. Ninkii jira muxuu yidhi? Afku wii hudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Ku shire, kuu shire, kaa shire, kula shire, kaa shire. Ilaahayow, dadkan ma fahmayaan waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa clipkan, clipkii ka horreeyaan daawaday am duubay. Daawada waa ku yara dhow yahay, waa isku micna waxaanan ka hadlayaa. Midna waan idiin sheegayaa, anigu dadka maangaabka ah lama hadlayo ee aragtida dhow. Clipbadaydan odayaal waaweyn oo siyaasiyiina, dowladdii Siyaad Barre xitaa qaar ka soo shaqeeyeen baa daawada, qaar odayaalo mutacalimiina daawada, qaar siyaasadda garanaya daawada. Xitaa anigu waxaan ayaa fish and chips halkan ku koray ila soo xidhiidha oo i fahma waxaan ka hadlayo, ii qira. Marka midna waad ii sheegaya, dadku saddex qaybood baa. 60 jir baad arkaysaa bilaa caqli ah iyo 40 jir iyo ila soo hadlaan la yaabaa marmar. Waxaan idhaha nigo kani waa sidee? Marka waxaan idiin yara sharaxayaa in yar intaanan waxaan gelin programkan. Dadka Soomaalida saddex siyood bay u koraan, saddex qaybood bay u koraan. Qof waa isagoo yar baad waxaad arkaysaa maskaxdiisaa hor korta oo maskaxdiisu way ka weyntahay qofkan. Waa qof yar oo dhalinyaro ah ama teenager, haddana maskaxda saaran waad yaabaysaa, waxaad odhanaysaa, warniyo qofkan cajaayib weeyaan, maskaxda magaranaysaa ka hor korta oo sida dadka weyn buu fukaraa u dhaqmaa. Waxaa kalee jira qof bodygiisa iyo maskaxdiisu isla korta way wada socdaan. Ka ugu dambeeyaa ee saddexaadna waxaad arkaysaa qof bodyga ka kora oo aan maskaxda ka korin. Dadka haddi jeer ayla soo hadlaan la yaabaa 60 jirka, 40 jirka waa dadka. Weliba waxay u badan yihiin gobollada waqooyi, Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo dadkan degan maaragtay Isaaq ayay u badan yihiin. 70% Isaaq bodygay ka koraana maskaxda kama koraan. Waa dadaad la yaabsid caqligooda soo fikeraan, waa dad maalayacniya, waa dad beenta waa iska rumaysta, waa dad khiyaali ku nool. Anigu waxaan sira talo mamurqaadkan iyo waxana wax ugu wacan iyo drugskana ugu wacan miyaa? Waaba zeroba maskaxdooda markaad u fiirsata. Qaar marmar saasaan u eega, qaar waaweyn, odayaal waaweyn saasaan u eega. Waa waxa sababta keentay 33 sano been in loogu sheekeeyo oo indhahoodu furlaayihiin oo ninu ku dul shaqaysan intuu kursigaa fadhiisto yidhahdo madaxweynaana oo wax walba ku dul cunayo, deegaankiisa iyo reerkiisana ku baalkeenaya. Iyagina halkan baahi, biyo la'aan, laydh la'aan, tacliin la'aan, scholarshipka xitaa laguma daro, dad baa samaystay. Waa sababta keentay, sababtaa weeyaan. Waxay ku tusaysaa dadka majorityga Isaaqu inay bodyga ka koraan, maskaxda ka korin, carruurka yihiin. Haddaba aan intaa kaga baxo dadka maaragtay ugu wareera ee maaragtay bila caqliga ah, intaan kaga baxo. I hope inay dee maskaxdoodu korto. Horta anugu waxaan ka hadlayaa, hadalkayga waxaan ku bilaabay kuu shire kaa shire, kula shire kaa shire. Xusbigan Waddani waxaad mooddaa inuu ilduuf badan samaynayo, ilduuf badan ayuu samaynayaa. Waxa weeyaan horta Muusaan ku aqaanay rakaab xum, rakaab xume. Muuse ayaan waxaan ku aqaanay rakaab xumo, dad aanan cod u keenayn, dad aan waxba ugu filnayn, dad ummadda ka dareeriyey, dad ummadda aflagaadeeyey, dad balaayo ka shaqaynaya ayuu Muuse keensaday. Isugada Muuse ayaan rakaab xumida ku naqaanay oo Buuni iyo Xinif iyo Sakariya Saajin ina Hooley iyo Ibraahim Duufle iyo Siciid Sulub iyo ina Waran Cadda iyo ina Kaahin iyo dee gurumgaram oo dhan, wax Ilaahay nacay oo ummaddii nacday Muusen ku naqaanay. Xusbigii Waddani baad mooddaa iminka inay dadkii ku soo qulqulayaan, dadkii noocaa ahaa ee ummadda nacday. Eeg, waxa weeyaan xusbi markaa wadatid waa qof gaadhi watoo kale. Marka rakaabku fuulo, ogow rakaabkii fiicnaa ee kasta markii fiicnaa ee akhlaaqda lahaa, markay arkaan rakaabka xum, waxa laga yaaba inay kaa degaan, aynaa warda anigii nimankan isku gaadhi fuuli mayno. Bal iminka ina Hooley muxuu soo kordhinayaa ba idinla tahay? Su-aashaasaad weydiinayaa. Waa ina yaroo dib jira oo marna Oromo odhanaya waa Garxajis baan soo helay, marna odhanaya Irir Samaaray, mariya balaayo. Dee ordaya keena Ibraahim Duuflana, ninkan salaadiinta caayaya iyo Buunina keena dee. Midda kale waxaan arkayay ninkii berigii dhaweed shahaadada qaatay PhD ga, maxaa magaciisii, Guuleed Dirfac, maxaa Guuleed Dirfac ayaa isaguna qoraal soo dhigay Twitterka. Wuxuu yidhi: "War ma kursidoon baa ahaydeen mise isbedel doon?" Oo ka yaabay. Waa runtiis, sidana waa kursidoon, isbedel doon maaha. Marka waxaan leeyahay, horta halkaa ilduuf baa ka yari jira, bal dib ha iskugu noqdaan xusbiga Waddani. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, bahashan siyaasadda la yidhaahdaa, bahashan siyaasadda la yidhaahdaa waxay u baahan tahay aragti dheer. Waa halkaan u socdaan maamaada kuushire kaashiraan ka lahaa. Aragti dheer ba u baahan tahay, maaha inaad ka fikirtid maanta. Haddaad siyaasaddaada soo koobtid, aad maanta ka fikirtid, bahashan siyaasadda la yidhaha miinay wadataa, qodxanyay wadataa. Haddaad maanta ka fikirtid oo aadan aragti dheer ka yeelan oo road map aadan samaynin, miinadaas way kula kacaysa. Waayo, kamaad fakerin berri maxaa soo bixi doona. Maantaad ka fakertay berrita maxaa dhici doona, saa dambe maxaa dhici doona, kamaad fakerin. Ta ku uu shaxdu waa ilduufaya aan idin leeyahayna waa taa Waddani. Dad baa kusoo qulqulaya. Waana halkaan idinka lahaa videogan maalintii dhawe duubay iyo kan waa isku yara dhow yihiin. Videogaa soo daawada. Qofkan kuu imanaya waxaa ku jirta hadalkayga maanta hore videoga aan duubay: qof dhargey iyo qof aan dhargin, qof la dulmiyey iyo kii wax dulmiyey, qof tuuga iyo qof aan tuugahayn, intiiba Waddani bay kusoo qulqulayaan. Marka anugu waxaan idhi ha laga fiirsado oo dadkan imanaya. Anu ma diidan inay cid u timaado, cid ha kuu timaado, ciddii aad cod ka helaysaa ha kuu timaado, sax, soo dhowee. Ciddii laakiin aan cod ka helaynin, sharaf xumidooda iyo iska ilaali kuwa fadaranimadooda. Baruur baa baruur qurumse, kuwa waxbaa soo dhoweyn, uma baahnid, waayo dadkii kaa ereeyaan. Laakiin ciddii cid imika Ramaax oo kale, runtaa wanaagsana, cod wuu wadaa. Waa nin af xum, waa nin isbedbedel badan, waa nin aan isku hadlayn karin, waa nin cajaayiba, laakiin cod wuu hayaa sidaan anigu ka dareemaya isaga xoogay. I don't know, waa aragtideeda, maybe hadduu doono maba hayo, laakiin anigu saan dareemayo wuu hayaa. Laakiin cod hayntiisaasi miinay wadataa. Waa halkan kaa leeyahay, maxaa siyaasaddu waxay u baahan tahay aragti dheer. Iminka Ramaax oo kale cod hayn, cod wuu hayaa, laakiin codkiisaasi miinay wadataa. Haddaan maanta laga fakerin oon la gorfaynin oon la iska ilaalin oon laga fakerin maxaa ka iman doonana, miinadaas oo idinla kacaysa. Ramaaxoo keliyana maaha, dad badan baa ku jira. Anigu waxaan diidayaa hadalka inaan toos u idhaahdo. Dadka siyaasiyiintana hadallada waxaan ka hadlaya way fahmayaan. Waddani hadduu daawado, madaxdiisa waaweynina way fahmayaan waxaan ka hadlayo. War qofkan kuu imanaya, number one, waxba ha saxiixinin. Anigu waa ku celceliya hadalkaa, waxba ha saxiixinina shuruud ama shuruud keensada oo qofkaa wax ku heshiiyo, wax isla ogaada, ama ha saxiixnina. Hadda eega, hadda qofkan wuxuu doonayo weydiiya imika, imika weydiiya: maxaad u socotaa? Maxaa tahay filimkaagu? Dabeetana adna waxaad aaminsan tahay u sheeg. Maxaa la yidhi? Laba qof oo isguursaday oo markiiba kala tegey, shuruuddooda horaa xumayd. War inta hadhow dhibaata ka iman lahayd, dadkan imanaya ha kuu yimaadaanee codka keenayaaye weydiiya: war maxaad u socotaa? Filinkaasaan annagu wadanaa, maxaad ka qabtaa? Midda labaad, shirarbad hadlaysaan, shirarkaa hadlaysaan, hoos aad u hadlaysaan, ogaada kamaradaa la wataa, hoosta laga duubaya, ogaada cod baa laydinka wada duubaya, ogaada waxbaa laydinka saaxaya. Taana ha laga digtoonaado. Anu waxaan arkay Cirro waa dayacan yahay, xitaa markuu xabaashii dhaweed joogay. Waan ogahay horta Muuse iyona kaaniya calan casta uma dhowaan karaan, oo hadday u dhowaadaan Hargeysa gubanaysa. Waayo dee ninkii qabiil dhan watay haddii la sumeeyo ama wax lagu sameeyo, waa Somaliland u dhamaatay. Musharaxay wateen waa u dhamaatay, waa khalaas. Waan ogay taa horta nacasnimada dee mooj inay duufi doonaan, nacasnimada samayn doonaan. Laakiin waxaan ka fakerayaa qaar taageersan calan castan ayaa waxaa jirta sun la isku buufiyo, indhaha la isku buufiyo, wax la isku buufiyo ku samayn karaa. Ninkan waa securitygiisu ma adka, ninkaana securitygiisu waa la adkeeyo. Laakiin waxaan sheegayaaba, war dad calan casta taageersan baa shirarkaas soo dhex fadhiisan kara oo iska dhigaya qaar kusoo biiray oo codka iyo waxaa duuduubaya. Berrika maalin markaad kursiga fuushana, waxyaabihii waa kaa hor imanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan ka digayaa, ma doonayana wax hadalka toos u idhaahdee, dadkaas way fahmayaan. War waxaan kuu imanaya, dadkan kuu imanaya, shuruud iyaana xumaane, kasii fakar 100 sano, 10 sano, 5 sano intaad fadhidid. Iminka wax tiraa: maxaad u socotaa? Maxaad doonaysaa? Muxuu arrinkaagu yahay? War qofkan dhargay hadduu eeg title buu ilaashanaya, ma maqashay? Kooxdaas titlekaas ilaashanayaan. Raggan imanaya qaar baa jira title ilaalinaya, titlekaani waa title deegaan. War ha laga fakero, hana la isgaarsiiye clipka. Anu intaasoo kusoo gabagabanaya, laakiin ha laga fakero, ha laga fakero arrimaha. Waana salaam, asalaamu calaykum.